Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raasiq weeyaano, koonkan asaa risaaqa, makhluuqaadka meeshan ku nool o dhan Ilahay asaa risaaqa, adduunka wuxuu ku nool, ardo wuxuu ku nool asaa risaaqa. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqdiisa kaalin ka qaadan karta haw yaraatay ma jiraan. Saan ognahay, annaga waan dhiminaynaa. Haddaan dhiminno, waxaan maraynaa qabri. Qabrigana waan aragnay intuu yahay. Qabri baa annagana sugaya iyo qiyaamo, maxshar baana sugaya iyo miisaan. Rabbi jalla jalaalahu waa la hor istaagayaa. Soo in loo diyaargaroobo ma aha. Diyaargarowgaas arrintaas awgiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga wuxuu naga dhigay ummadda ugu khayr badan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas." Waxaa laydin soo saaray ummadda ugu khayr badan ayaa tihiin. Waxaad ku noqoteenna ta'muruuna bilmacruufi, wanaagga ayaad faraysaan, wa tanhawna cani ilmunkari, xumaatayna waad reebaysaan, wa tu'minuuna billaahi, Rabbi subxaanahu wa tacaala waad rumaynaysaan. Ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray, Nebi Maxamed qoomkiisa iyo qaryadiisa kumuusan akaanin, ummadda dhan ayaa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wa nadiira wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Marka saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay macnaha su'aalo ay weydiinayeen, wax mataqaanaa waxay weydiinayeen oo muhiim ah oo annaga ayna anfacayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bashiir buu ahaa, nadiirna wuu ahaa. Wuu noo bishaareeyey, wuxuu nooga bishaareeyey janno. Nadiir buu ahaa, wuxuu nooga digay naar buu nooga digay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam itibaaciisa in nooga helo oo Nebi Maxamed aan ku dayanno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Laqad kaana lakum", waxaa idin sugnaaday, "fii rasuuli illaahi uswatun xasana", Nebi Maxamed kudayasho wanaagsan ayaa idinku sugnaatay. Kan liibaan doonayow, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fiiriyo. Kan rabo cizi iyo sharaf doonayana, diinta ayay ku jirtaa. Kan nolol raaxo doonayo, diinta ayay ku jirtaa. Kan janno doonaya, diinta ayay ku jirtaa. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa ka weecatana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qabto, waxaa weeyaan qabashadiis mid daran weeyaan. Ina.